Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UN Habitat ayaa magaalada Burco ku qabatay tababarkan oo lagu baran doono hogaaminta maxalliga ah, ayna ka faa'iidaysan doonaan xubno ka socda golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burco, Sheikh, Caynaba, Laascaanood, Ceerigaabo, Oodweyne, Buuhoodle, Xudun iyo Taleex. Kulankan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa ujeedadiisu tahay sidii golayaasha degmooyinkaasi ay si toolmoon ugu hogaamin lahaayeen bulshadii soo dooratay. Agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Cali Daalin, iyo madaxa mashruuca JPLG-ga ee hay-adda UN Habitat, Axmed Aadan Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkan.
Inteenna waxaa isu wada keenay dan gaara oo ka dhaxaysa. Dantaasi waa maxay? Xil baa inaga wada saaran dhammaanteed. Hawshaa haysaan waa xil aa u siman tihiin, dadweynuhuna dhammaantood ay idinka sugayaan. Waxaa ka mid ah xildhibaanadu in xildhibaan waliba uu noqdo xildhibaan go'aan leh, go'aan qaate uu noqdaa, go'aan inuu qaadan karo, go'aan baa laga sugayaa. Wuxuu noqonayaa kale oo laga doonaya hogaamiye hadduu yahay inuu noqdo isgaarsiiye, wax isu gaarsiiye. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa in hawshaas laydin egmay, dadku idiin soo dirtay iyo aqoonta aad kororsanaysaan inaad dadaal badan siisaan.
Maanta waxaa halkan inaga furmi doonaa tababar ku saabsan hoggaaminta dowladaha hoose, kuwaasoo lagu bari doono ama laisku weydaarsan doono aqoon la xidhiidha hoggaaminta dowladaha hoose, isla markaana si hufan loogu bari doono mas-uuliyiinta ay ciyaaraan ama ay adeegsadaan. Hawshan waxaa iska kaashaday dowladda Somaliland, khaasatan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo mashruuca JPLG, khaasatan hay-adda UN Habitat oo iyadu u xil saaran horumarinta dowladaha hoose hadday tahay dhinaca hoggaaminta.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, duq ku-xigeenka duqa degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud, iyo Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida golayaashii hore ee deegaanka Burco ayaa la dardaarmay ka qaybgalayaasha.
Idinkuna dhallinyaraatiin, dee niman dhalinyarana way siinayaan, marka dee ka faa'iidaysta.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maanta cid kasta oo tababarkan soo qabanqaabisay, ay horeeyaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda UN Habitat. Runtii barnaamijka ama mowduuca halkan lagaga hadlayo runtii waa wax maanta dan inoo wada ah.
Waxaan kaloo mahad celinayaa oo soo dhoweynayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka kala duwan: Xudun, Taleex, Ceergaabo, Laascaanood, Caynaba, Buuhoodle, Oodweyne iyo xarunta gobolka Togdheer ee Burco, xildhibaanada iyaguna ka socda. Mar labaad iyo mar saddexaadba farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo shirkan qiimaha badan laguna qabtay gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco oo caasimad ku-xigeenkii ah.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.